Asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamal daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha goor caawa min Manchester City, min Arsenal iyo Inter Milan. Waxa weeyaan Eze oo runtii Arsenal cuquba ay ku haysato, Real Madrid iyo Monaco, sheekooyin waaweyn oo isku jira baan ku sheegi doonaa. Messi ku ceebaysan, Ronaldo iyo Mbappe, iyo weliba reer Barcelona oo ugu carooday hadal Enrique. Wax walba ku saabsan Madrid, Barcelona, Argentine, Portugal, Messi, Ronaldo oo isku jira. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Manchester United tababaraheeda xiga, arrimaha kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Barcelona iyo Africa Cup Nation. Saaxiib yaal, noocmado subscribe noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share tii like muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baanu eegi doonaa koley caawa Inter Milan iyo Arsenal baa ciyaaraya. Taariikhda kulanka kan labada kooxood, Inter Milan ayaa guul badan. Markii ugu dambeysay Inter Milan ayaa Arsenal garaacday, laakiin koob ahaan Arsenal ayaa ka koob badan kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Akanji oo reer Man City u ciyaari jiray caawa ka hor imaanaya Arsenal wuxuu yiri ma ahan kooxda ugu awooda badan Yurub ama ugu xoogan. Munchen ayaa ilaah wuri kooxda ugu awooda badan buu yiri ama ugu xoogan Yurub buu yiri runtii. Midda kale waa arki doona marka labadaas waxa ka dhex dhaca caawa. Midda kale, xulka England waxaa shaki ku jira in ay waca waayaan ama xulka u waca waayaan koobka adduunka Eze, maadaama Arsenal boos ka haysan. Wiilkan Arsenal 60 milyan markuu ugu yimaado kadib boos lama siin. Ninkii Odegaard baa booska ka qaatay. Odegaardkuna waxba kuma jiraan baas leedahay, mararka qaar tacbaan dhimad buu u muuqdaa. Yaa haddii xataa ninkan booska looga qaadi lahaa nin xayo sida Declan Rice waxbay ahaan lahayd. Odegaardka asaa u baahanba in la nasiiyaba ma lahayo. Baberigii saddexdii 2 sano ka hor markay aadka imaas u tartami jireen Arsenal yuu goolasha dhadhali jiray, hal maalin maxbad ku tuurtay. Marka ninka Eze curyaaminaya waaba ninba isaga xataa aan ash ahayn. Marka waxaa leeyahay Eze boos la'aanta ku haysta Arsenal waxay halis gelinaysaa in World Cup loogu wici waayo oo Thomas Tuchel uu wici waayo. Ya waxaan la arkayaa Thomas Tuchel inuu taageero u yahay ragga ninkan booska isku hayaan sida Palmer oo kale. Haddaba waxaa lagu leeyahay dadka Arsenal waxay ku mashquulsan yihiin baa lagu leeyahay runtii Victor Gyökeres, laakiin waa inay eegaan baa lagu leeyahay runtii sidoo kale sida uu dhibaataysan yahay kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Eze. Arsenal weli waxay ku dhibaataysan tahay dhanka dhaliska, difaacahaan shubay ka yihiin, laakiin weerarka daciif bay ka yihiin. Weliba waxaad arkaysaa Liverpool iyo Forest bay ciyaari lasoo dhaafay ay ka badin waayeen oo xataa aan Arsenal shoot target xataa ku samayn ka war ay ka badin waayeen Arsenal. Marka waxaad arkaysaa marka iyagoo fiican xataa ma badin karaan, maxaa yeele dhibaatadu waa dhaliska. Marka Gyökeres lagu mashquulsanaa, laakiin waxaa leeyahay Eze hala fiiriyo. Eze xataa ku dhibaataysan yahay kooxda Arsenal, inkastoo Eze chance-ka la siiyo Gyökeres oo kale aan la siin, taasoo hubaal. Balse ninkan markuu 60 milyan ugu yimaado kooxda waxay filaysay inuu waqtiyo cajiib ula imaan doono, habeena kooxda uu badbaadiyo, cayaaraha uu go'aamiyo ya, laakiin ma dhici mid ah. Eze problemka ugu weyn waxay tahay ma ciyaarayo, chance ba lama siin. Gyökeres chance uu helaa, laakiin ninkan chance lama siiba. Labadii ciyaar soo dhaaf Eze 11 daqiiqo ka ciyaaray ciyaartii Forest, 12 daqiiqo wuxuu ka ciyaaray ciyaartii Liverpool. Oo yaa ku taagan Eze? Waxaa ku taagan Odegaard. Maalintuu Odegaard yimaaday Eze waa aruuray. Maalintuu Odegaard yimaaday Arsenal waxay ciyaartay 10 ciyaarood, Eze wuxuu ciyaaray kaliya 226 daqiiqo buu ciyaaray. Afar ciyaarood Eze xataa bedel xataa lama la isticmaalay maanu ahayn, keedkaa loogu tagay. Marka mar walba keedkuu fadhiyaa. Siisa kale soo dhaafay Eze 58 chance ayuu u abuuray kooxda kubadda cagta Crystal Palace, laakiin iminku sideed chance buu u abuuray Arsenal 17dii ciyaar lasoo dhaafay. Macnuhu waxaad dareemaysaa ninku inaanu weli kooxda aad ula qabsan. Shan gool buuna kooxda siiyey oo saddex ka mid ay hal ciyaar timaaday oo Tottenham. Marka why aan Eze loo ciyaarsiinayn? Eze booska ugu jecel badan yahay Artetan ula raba ninka inuu ka ciyaarsiiyo waa booska no 10. Already booskaasna waxaa iska leh Martin Odegaard. Eze waxaa lagu dadayay mar in laga ciyaarsiiyo garabka bidix si wax laisugu jacburiyo, ilan Odegaard tababaruhu ka cabsanaya, waa kabtankii. Ya waxaa la rabaa markaan la noqoto Jose Mourinho kale inaad noqotaa la rabaa, yidhahdo war Odegaard adaad Eze wax dhaama iga soo fariist inuu yidhahda la rabaa micnaha, laakiin waa kabtane, waa lama rabo ninkaas xiidxiidka ah ee dhimidka ah. Dhimad buu u muuqdaa, naftaa ka dhacaysa, waa daala dhacayaa, result badan laguma haysto in la yidhahdo waryaa adiga wax ma haystide, Ezean gashanaa markaan in la yidhahdo. Marka ninkan marbaa garabka bidix lagu baroobeyey, waana socon weysay. Ya taasoo xataa keentay maalintaas in ninkan uu yani awoodi waayo inuu yacyac yidhahdo goolkii Matty Cash, kadibna qaybta koowaad baaba la bedelay. Marka suurtagal miya Eze iyo Odegaard in la isla ciyaarsiiyo? Ya Arteta fikradaas waa kasoo horjeeda in la isla ciyaarsiiyo labada ka.
Marmarka qaar xataa in lagu xadaal rabo inta labadooda la isla ciyaarsiiyo. Maxaa yeelay Arteta wuxuu ka cabsanayaa haddii labadaas la ciyaarsiiyo, wuxuu ku khasbanaanayaa midkood inuu fariisiyo Declan Rice iyo Zubimendi. Taasna waxay keenaysaa balansiga khadka dhexe. Nimanka laha balansiga dhumaya, nimanka lahayo Gabriel iyo Saliba iyo weeryahan ordaya dhexda soo jabsanaya u imaanaa. Ilaan hadda nimankan difaac dhexe waa beeraleyda taqaano, beerahu beertaada si uusan habeenka biyo kuu soo gelin ama biyaha xataa marka qaar waa la ilaaliyaa, nina biyaha leexsanayo. Marka dhowr saa insaan faraha kala aadayaan, biyaha kala aadayaan. Marka ninkan wuxuu sameynayaa siaysan kale beeraha biyaha kale u aadan, isagu caawa waraab ku helo, qaybahan kale dhan iska xiraa. Arjin waxa la yidhahdaa jira, macnaha jawaan oo laga buuxiyey caaro iyo yaa la dhigaa meesha siaysan usoo gudbin biyaha xagga u gudbin. Marka meeshaan Arsenal laba arjina u yaalo, laba jawaan oo cara ka buuxda Arsenal u taala meesha oo aan lasoo dhaafi karin. Dhexda koowaad waxa weeyaan, jawaan koowaad waxa weeyaan lasoo dhaafi karin, cara laga buuxiyey, dadka lagu celinayo, ishaas lagu celinayo derbiga ah, waa Rice iyo Zubimendi. Kadib le loo tagaa Saliba iyo Gabriel. Marka tababar wuxuu diidayaa haddii Eze Odegaard la ciyaarsiiyo dhexdaas inay soo furanto uu diidaya oo kaxda balansigeeda uu luntay uu diidayaayo. Alcamuum Arteta weli kama kalsoonin bixin Eze. Wuxuu leeyahay wuu kalsoonahay Eze, wuuna imaan doonaa isaga fiican bilaha soo socda, laakiin lama eedi karo ninkanoo chance bal lama siiyo. Laakiin ninkan tan wax uma tarayso, maxaa yeelay waa bishii waxaa soo socda Maarso, xulka England baa haddana dib loogu laabanaya, xulalkiyaa soo laabanaya, kadibna World Cup ayaa loo xulan doonaa ciyaartooga. Mars dii la joogo, April ku xigta, May last xulkiya waa waxa weeyaan isku diyaarinaya World Cup, horyaalada dhamaanaya, June World Cup ka bilaabmaya. Marka ninkan marka chance badan ma haysto, waxa uu rabaa in la ciyaarsiiyo. Caawa kale Inter Milan loo cimado waa laga yaabaa in la safo, isbedel lagu sameeyo tiimku, laakiin Thomas Tuchel hadduu ninkan ciyaar waayo ma xulka ugu muuci doono. Ninkan fiiri, si fiican buu ciyaaray ciyaarihii England ee Serbia uu yani ka dhaliyey, Lazio ka dhaliyey ya. Laakiin hadda ninkan waxaa tartan culus ay isku hayaan rag kale oo haddii uu yani boos waayo ka faa'iidaysan kara, sida Palmer oo kale oo hadda kusoo laabtay ficnaanshihiisii. Tuchelna aad u jecel yahay Palmer. Maalin mar loo codeynayay 2025 labada xidig ugu fiican dunida, wuxuu u doortay mid koowaad Kane, kan labaadna wuxuu u doortay Palmer buu u doortay. Marka Eze haddaan in badan ciyaarin Arsenal, booskiisa World Cup kuu seegi doonaa baa lagu leeyahay runtii. Marka intaasna waa inta ninka Gyökeres ka dhibaataysan qudhiisna saca ugu dambeeyey Victor Gyökeres Jesus wuxuu taagan yahay Talansina. Waa Jesus beriga Man City waa nin khatar badan buu ahaa. Real Madrid waxaa Champions League goolka dhalin lahaa weynka wayaan. Hadda xataa wuxuu leeyahay Arsenal kama tagay ilaan koob la qaado. Cisbitaaleyga kan ayaa Victor Gyökeres oo ninka 60 gool sanad dhalinaya hadda wuxuu leeyahay yaa waan kaalmeynaya, garabaan siinaya wuri, waa ujeedaa wuri, macnaha inuu yara wareersan yahay, balse intii karaankayga waan caawin doonaa. Markuu cisbitaaley Jesus adigu yani ku leeyahay waa ku caawinayaa yaa ar Victor Gyökeres ma saas u dambeysaba. Midda kale wuxuu leeyahay runtii challenge naga dhexeeyo ninka kaa wuri, macnaha ugu yaraan haddii xataa wax loo cimaamadayo, xoogaa yar caqli lagu darayo. Wuxuu yidhi Ingiriiska kaga soo riir, aniga waana soo ciyaar badan, laakiin xoogaa yar la siinaa mooyaane ninka booskaa kaa qaadan rabo sirtaada dhan ma siinaysa, ma ogtahay. Marka wuxuu yidhi xiriir fiican baa naga dhexeey ninka kaa, waana ciyaaryahan khatar badan buu ku tilmaamay. Taas waa taa. Xili Arsenal Nwaneri uu amaah kaga baxayo, Olympique Marseille buu aadaya, ilaan raggii kalaaba boos laaba ma Nwaneri soo dhowa. Inkastoo ilaabi karin wiilka kan in beri isagoo 15 jir Arsenal Premier League u saftay, waxaa laga dhex arkayay inuu meesiyoowi karo oo bukaayeen karo, laakiin waa dhumay cunugii, chance badan lama siin. Iminku De Zerbi Olympique Marseille baa doonaysa, halkaas waxay isku arki doonaan walaalka Timber oo isna Van Persie uu ka soo racdeeyey Feyenoord. Marka taas waa taa, waa serious warka ku aadan cunuga inuu halkaa marayo Marseille Arsenal ka tagayo. Taas waa taa. Pep Guardiola wuxuu leeyahay inkastoon dareemayo inuu Haaland iga daalay, laakiin caawa ku khasbanahay inaan Champions League u ciyaarsiiyo, maadaama caawa Marmoush uunan weli joogin, sidoo kale xaq uusan ciyaartan u leeyahay inuu ciyaaro ninka la yidhaahdo Semenyo. Guehi qudhiis ciyaarta ma ciyaari karo, isbuuca dambe horyaalku ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay baryahan Haaland muxuu indhaha la tagtaagaad leediin buri, Haaland wuu daalay ya mana na siin karo yuri, maxaa yeelay Haaland ciidan ku bedesho ma hayo. Ninka la yidhahdo Marmoush ciyaartan xataa ma jooga habeenku leeyahay runtii. Taas baa keenaysa marka caawa ninkan inuu kulanka kan u ciyaaro, taas ayaa keenaysa. Marka ninkan waa ninka toddoba ciyaar xataa la gool caadi loo dhaliyo open play, goolashiisu waxay ku tiirsan yihiin rigore. Kulanka ugu soo dhow ee uu nasiin heli karo waxa weeyaan kulamada Wolves ee soo socda iyo kan Galatasaray weeyaan, laakiin markaas uu Marmoush dib usoo laaban doono. Horyaalkan sidoo kale ma Semenyoba joogo, laakiin Guehi iyo Semenyoba ciyaarta caawa kuma jiraan.
Guehina waa ninka saacad ugu dambeysatay ay soo qaateen, mushaar fiican ay kusoo jiiteen. Waa ninka mar kasoo mid ahaa Chelsea, isagoo 6 sano jir Blue kasoo mid ahaa, 13 sano Blue soo joogay, laakiin waayihiisa Chelsea laba ciyaar bisuu kooxda kood ugu soo bilowday. Markii dambena lagu Atletico waxaa laga iibiyey Crystal Palace. Guehi saacad ugu dambeey aad buu ugu faraxsanaa. Wuxuu yidhi hadda markaan waan dhihi karaa naftu waa iga fuqday leeyahay runtii, sababta ku aadan ninkan mar intuu Liverpool ku dhawaaday baa haddana heshiiskii la curyaamiyey. Marka wuxuu yidhi ugu dambeyn heshiiskayga dhacay, war waa iga fuqday wuri, macnaha waxaa imin ku biru kooxda ugu fiican England. Waxa weeyaan halkan waxaan rabay inaan ciyaaryahannimadeyda ku horumariyo. Midda kale Etihad Stadium zaa'id weeyaan buuri, aad bay sawaxan u sameynayaan taageerayaasha. Beriga ku caayay taageerayaasha kooxda Chelsea xataa hadday badinayaan sawaxan fiican aan lahayn oo macnaha dad ciyaartooyga dhiirigeliyaan lahayn. Inkastoo berigaas Palace uu ka tirsanaa, isaga wuxuu leeyahay kooxdii yar way garaaceen buri, laakiin meesha taageero kuma hayaan. Inkastoo Etihad uu leeyahay waa meel sawaxan badan la abuuro, inkastoo marar badan in lagu caayinaysan taageerayaashooda zaxmad abuurin. Ya waa Etihad buu yiri, hadda ka hor waa lagaga badiyay halkan buu yiri, ya laakiin hadda waxaan ku faraxsanaa uu leeyahay runtii inaan iyagu ka mid ahay. Marka wuxuu rabaa ninka inuu la bushgaraystay horyaalka. Alcamuum haddaan dib ugu soo laabano, Haaland waa ninka goolash buu ka dhalay Champions League iyo kulamada uu ciyaaray iyo goolis ay badan yihiin. Intaas kaliya ma ahan, Haaland wadankiisa inuu ka gool badan yahay marka la eego kooxaha ka dhisan Champions League, kooxaha wadankiisa taariikhda Champions League soo ciyaaray tan iyo 2000 marka laga soo bilaabo ilaa 2001-gii. Haaland kaligiis wuxuu Champions League ka dhaliyay muddadan dambe hadduu ciyaaray 55 gool buu dhaliyay. 48 gool bay dhaliyeen dhammaan kooxihii reer Norway ee Champions League ka soo qayb galay tan iyo sanadii 2000 ilaa 2001-gii. Marka wadankiisa dhan kooxihii kasoo qayb galay Champions League asaa ka gool badan. Wariga madaxfadeed uu qabaa. Ninkan wuxuu u baahan yahay rag maskaxdiisa baxdoodu dhambalan tahay oo ninkan banooniyaasha u dhex bixiya. Fiir ninkan, aaw dadka madaxa dhambalan Man City waa joogaan leedihiin. Jeerka Ibrahim waa iska roon yahay, laakiin aaw dadka dhambalan? Haddaad leedihiin Haaland toddoba ciyaar lasoo dhaafay hal gool oo caadi ma dhalin, aaw dadkii banooni dhex bixin jiray? Armeeshu dib burun bay tabtay iyo raggii kale yaaqay yaa waa ka. Midda kale, kooxda habeenku la ciyaarayaan, magaaladay ku ciyaarayaan waa Bodial rada kooxda tani. Magaaladooda dadka ku nool magaaladaas dhan ku nool waa 53,000. Waa inta uu qaado weeyaan garoonka Etihad Stadium weeyaan. Dadka magaaladaas ku nool haddii lasoo qaado Etihad la dhex geeyo, Etihad baaba qaadaya buu leeyahay runtii. Oo marka magaala dadkeedu yar yihiin bay habeenka joogaan, kooxdaas bayna la ciyaarayaanoo intaasu waa inta. Xilli City la sheegay iyana in Oscar Bobb uu qarka u saaray inuu kooxda ka baxo, weliba si toosa looga qaadanaya Bobb. Waxaa qarka u saaran kooxda kubadda cagta saacad ugu dambeysay soo gashay arrinkiisa Fulham, sidoo kale Dortmundna way doondoonaysay marka, laakiin Bobb inuu baxayo baa la sheegaya runtii oo taasna waa taa arrinta ku aadan caawa Monaco Real Madrid baa ciyaaraya. Madrid ciyaaryahano badan bay ciyaartan istil waayi doontaa. Kombog baa ka maqnaan doona, Arnold, Carreras, Militao, Mendy, Rudiger iyo Rodrigo ayay wararku sheegayaan. Waxaa kaa yaabinaya ciyaartan waxaa caawa laga yaab inuu kasoo muuqdo Ansu Fati hadduusan cisbitaaliga dhaawacnayn. Anigu mugta Faransiiska ma war haye, cisbitaaliga hadduusan dhaawacnayn caawa ciyaartan kasoo muuqan doonaa. Waa Ansu Fati saacad ugu dambeeyay marada ka riday Messi. Horta Ansu Fati marow waaweynka ahaa Barsha markuu soo baxay, war wiil laacib baa soo baxay, intan Yamal la wada arkin, Fati la arkay. Fati markaas xataa Man United bay iska diideen lacag 100 milyan Fati lagu rabay, inkastoo maantana Fati koox gadataa la waayay ama meelahan uu ku jira hadda ama heshiis ay dib u soo ceshan karaan weeyaan. Ninka hadda marka wuu wareeray hadda, cisbitaalnimana cisbitaalna waa dilay cunugan, laakiin waxaa kaa yaabinaya Fati oo iska bulukeeti noqday sanadihii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ka gool ayaa waxa uu haystaa gool lamida intuu Messi Faransiiska ka dhalay seasonkiisa ugu horreeyay. Alla maxay maanta ceeb caleyg ahayd, waa la yaabay. Ya Messi ma ogtaa Faransiiska kuma raaxaysan asaga. Messi markooda wuxuu yidhi anigu waxaanba ka micnaha xamili waa yuri dadkan jeeniga waaweyn la isdardaraya, xoog waaweyn baa ka ciyaari yuri, ilaan dadka Faransiiska dhanba dad wada xoog xoog weyn waa rug bay inay ciyaaraan malaynaysaa. Messi wuxuu baahan alaabtii gas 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 u jecel yahay, meelaan kubadda geeyaan waa uu kuri mugtahay siska yuri wuu dhibaatooday Messi. Seasonka ugu horeeyay Messi horyaalka Faransiiska wuxuu ka dhaliyay kaliya lix gool 26 ciyaarood, halka Ansu Fati already lixdaas gool uu haysto kaliya 11 ciyaarood, 15 ciyaar ka yar Messi. Marka taas waa taa. Kylian Mbappe qudhiisu waxa weeyaan caawa wuxuu leeyahay waxaan dib ugu laabanayaa ciyaarta kahor. Wuxuu soo geliyay sawirkan, yaa wuxuu leeyahay wax walba meeshay kasoo bilowdeen, yani ciyaarta caawa ka hor Monaco maadaama uu ka hor imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan caawa dib ugu hor imaanayaa meeshii aniga aan wax ku noqday, kooxdan anigu dib wax ku noqday baan ka hor imaanayay. Waxay ayagu yihiin kooxda saddexaad ee Faransiis uu taariikhda goolasha ugu badan ka dhaliyay weeyaan, kuna caawi weeyaan runtii. Monaco marka wax weeyaan abaal buu u hayaa. Waxaana kaa yaabinaya Mbappe xariif inuu yahay. Ya Kylian hadda sagaal gool sanadkan xataa Champions League haystaa. Waxaan ka baqayaa Ronaldo korkiisa 17 gool Champions League inuu ninkan gaaraan ba ka baqayaa. Waa ninka saacad ugu dambeey noqday cayaaryahanka labaad ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool liiga dhaqsi ku gaara qarniga aan ku jirno.
Cristiano Ronaldo 50 gool wuxuu ku gaaray La Liga 51 ciyaar, Mbappena 53 ciyaar bay ku qaadatay. Hadda waxaan eegi doonaa marka 100 gool inta Mbappe ay ku qaadan doonto. Waraa ka mashiin waade maalowdina Ronaldo rikoorkii sanadlaha gaaray ba Mbappe balaayo waa. Marka asaga waa ninka labaad ugu dhaqsiyaha badan La Liga taariikhda weeyaan, ee 50 gool dhaqsi ku gaara weeyaan. 53 gool ku qaadatay, kaasna 51 ku qaadatay. Marka taas waa taa, mana ilaabi kartid. Mbappe meeshuu joogaba garansii weeyaan goolasha. Haddii uu ciyaaro koox yar xataa gool buu dhalinayaa. Mbappe Monaco markuu joogo 60 ciyaar 20 u dhaliyay, 16 uu caawiyey. Laakiin Madrid fiiri, 85 kulan already 74 gool uu dhaliyay, 10 buuna u caawiyey. Waraa ninkan waa ninka Madrid ku jira, moogtahay. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyna Luis Enrique ayaa ka xanaajiyey reer Barcelona iyo reer Messi. Luis Enrique maadaama uu maamulo ciyaaryahanno badan oo Portugal, saacad ugu dambeeyey Portugalku wuxuu u rajeynay World Cup ku guuleystaan. Wuxuu yidhi markood World Cup waxaan u rajeynaya waddankayga Spain, haddaysan dhicinna Portugal baan u rajeynaya wuri. Asagu Ronaldo kama aha, maadaama Vitinha iyo Nuno Mendes iyo kii kale gaabnaa ilma Portugal ay isagu caawinayaan, kabweyn ay u guliyeen, koob u qaadeen sanadkan. Wuxuu isleeyahay ilmaha halkaas jire, yacni ciyaartoogaaga u rajay, laakiin wuxuu u rajeynayaa balaayo reer Messi. Reer Messi maqli karaan Ronaldo World Cup qaaday yaa hadda xisaabta hadda waxa weeyaan reer Messi waxa weeyaan bandarkay jiifaan, waxay taagan yihiin markii cabaar la murmura, annaga World Cup baan haysanaa, ba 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 ba, annaga World Cup baan haysanaa, ba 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 ba, annaga World Cup saas hadda magaalada ku joogaan. Nin adduunya bal fiiri. Hadda kahor waxaan soo joogay beri oo saan oo kale reer Messi Ronaldo isqabsanayaan. Marka reer Messi ay soo cabaadaan qajacna Champions League waxaan qaadnay Ballon d'Or, ah, Ronaldo waddankiisa koob u qaaday, waddanka koob muu qaadaa la jiray. Reer kuwa Messi taageera Soomaalida, Ronaldo waddankiisa koob u qaaday, koob muu qaadayna, wax nin qaaday waddankiisa koob muu qaadaa la dhihi jiray. Hadda waxaa la maraa xilli markii afka ay kala qaadaan ba reer Messi ay leeyihiin World Cup ma haysatiin, markaad soo qaadaan nolol imaada. Marka reer Messi labay rabaan, hadda iyagu qaadayn Ronaldo inuusan qaadan bay doonayeen. Markaas waxay rabaan dibeedka ama doodu waa intaa in la yidhaahdo, inkastoo Ronaldo uu laba afley ciyaaray uu leeyahay, xataa haddaan qaadin still GOAT baan ahay. Taageerayaasha Safari Ronaldona taageerada haddayba sii gashan inuu laba afleyda ciyaar waxay taagan xataa haddaan qaadin yaa adi qof laba afley kul ciyaar intay u raaci kartaa. Ronaldo caqligiisa wuxuu sameeyey World Cup la gaarin ayuu la afley bilaabay inuu ciyaaro. Ronaldo wuxuu taagan yahay haddaan qaadin, haddaan qaadinba, qaadin qaadinba, anigu waxaan ahay kii ugu fiicnaa. Messi wuxuu yidhi no, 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 World Cup ayaa ah ninka koobka ciyaaryahan hadduu ku guuleysto kubadda cagta ka qalan jibiyey. Micnuhu waxa weeyaan kaas soo qaad waa micnaha Messi saas yiri mugtahay. World Cup ayaa ah koobka ugu muhiimsan buu yiri banooniga. Alcamuum intaas waa inta. Manchester United yaa tababar looga dhigaya? Miyuu Michael Carrick Man United tababar u qalmay rasmi laga dhigo? Jamie Carragher wuu diiday midda. Wuxuu leeyahay ilama ahan buuri Michael Carrick Man United inuu mataqaana u qaadi karo Premier League. Marka Man United waxay u baahan tahay, uu leeyahay runtii, macallimiin waaweyn in la keenaa. Sky Sport waxa ay Mascuud bay falanqeynayeen 25 macallin kee suurtagala. Ugu dambeyntii Jamie Carragher wuxuu soo saaray afar tababare in loo dhiibo: Thomas Tuchel, Nagelsmann, Luis Enrique iyo Eddie Howe. Yah, marka Jamie Carragher wuxuu qabaa Thomas Tuchel haddii Ingiriis ka soo baxo Man United uu qabto in ninkaas uu kusoo kordhin karo Man United energy, niman wuxuu ka dhigi karo yacni niman dagaalamaya, xamili kara pressureka, xataa tiimkiisa dagaal ku qaadi kara, madaxda la dagaali kara. Waa nin dagaalamaa wurinka ka aan cabsan. Tuchel kuma caan laha weli runtii. Waayo tababarayaasha kale looga tagay? Jurgen Klopp Liverpool soo maamuli jiray, macquul ma ahan. Zidane Faransiiska ayuu tababar u noqonayaa, fit Man United ayuu ku yahay, United kuma ahan. Man Unitedna waxaa sidoo kale ay rabaan macalin weerar ku dhisan kooxdiisa. Waa saas Manchester DNA-geeda weerar weeyaan. Ancelotti energyga kasii dhamaanaya weli runtii, nin oday duqoobay. Xavi khibrad badan ma laha. Simeone waa difaacasho, Man Unitedna waa DNA-ga weerar weeyaan runtii. Marka wuxuu ku leeyahay Carrick waa nin fiican, laakiin ma aaminsani Man United in Carrick ay horyaal ku qaadi karaan. Ya marka wuxuu leeyahay tababarayaashaas, tababarayaasha ayaa ninka kusoo bixi kara meeshayo. Taasu waa taa. Xilli Jurgen Klopp saca ugu dambeeyey uu beeniyey wararka sheegay Madrid inuu tababar u noqonayo. Wuxuu leeyahay warkaas waa war xan ah, ma jirto uu leeyahay runtii in Madrid aniga ila soo xiriirtay. Xilli Lamine Yamal uu todobaadkan uu gaaray 50 caawin waayihiisa, 41 goolna uu marayo. Mujida goolashiisa caawintiisa ayaa badan. Waxaa la rabaa korarka goolashiisa inay badnaadaan ninkan ya. Marka taas waa taa. Laakiin seasonkan Champions League uu wacdareynaya shan ciyaarood, afar gool kooxdu siiyey kulkulahaansho, dhalis iyo caawin. Horyaalkana 16 ciyaar, 15 gool uu siiyey, dhalis iyo caawin. Marka taas waa taa. Iyadoo lee waa la celinaya tababarka dhol cadeyn buu ku joogaa ninka la yiraahdo Thomas Frank oo Dortmund habeenka la ciyaaraya, xilli halis uu ku jirto shaqadiisa. Waxaa la islahaa saacadii lasoo dhaafay waa la celinaya, laakiin ninkii waaba kaa, laakiin still ma badbaadin. Aston Villa weli waxay soo qaadanayaan Abraham, qarka ay u saareen baa lagu leeyahay runtii.
Aston Villa waxay rabaan Arsenal horyaalkan iyo Man City inay ka hoos bixiyaan. Ismaaciil Sabiri, ninkii isagana mataqaanaa shukumaanka ku waashay ee Morocco, ee markii shukumaanka loo soo tuuri rabay ciyaaryahan waxaa jira hor istaagay, wuxuu tagay hoteelka, wuxuu tagay Senegal. Markii ciyaarta dhamaatay wuxuu soo raaligeliyey Edouard Mendy maadaama shukumaanku ku dhibay. Ar Ilaahay amarkiis, markaas shukumaan aaminto in balaayo lagu soo xirxiray aad aaminto, hadda waxa weeyaan qof walba wuxuu Ilaahay ka rajeeyay buu helaa. Ilahay saas yiri, mogtahay? Ilahay wuxuu yiri: "Addoonkii wuxuu iga malaystaan u hay aniga." Haddaad Ilaahay balaayo ka rajayso, balaayo lagu siinaa. Dadkan waxay haddaad wanaag ka rajaysan, wanaag lagu siinaa. Dadkan shukumaankaasi kaga dhigtay war sarkaalkoodii shukumaanku daxda, sarkaalka ugu weyn ee garoonka jooga waa diyaa ee kuwa maamulka macnaha kamid ah ilaalada wuxuu nin weyn waxaa arkaysaa suud uu xiran yahay, wax xadaya, shukumaan ku mashquulsan. Ilmo yaroo 10 waxaa arkaysaa nin shukumaanka ka jiidanaya. Hakiim waxaad arkaysaa shukumaanka tuuraya kan oo waxaa arkaysaa shukumaanka ciyaaryaanka loogu tudhahaya shabaq ka ilaalinayd arkaysaa. Ceeb calay, balaayay saasadeen. Marka adiga qof muslim markaa tin ilaa aamintaa la rab inaad aamintaa la rabaa. Waxay aaminayaan shukumaan iyo tafaafulo ay aaminayaan. Tafaafulo ku jira is yirahdeen shukumaan kanba ka qaadis leeyihin. War goolay Nigeria ka xadeen, uu soo qaatay kan xadu yiri wadana mar kale xadoole bay ku jiraysa 90-ka. War waa ceeboobeen nimankaas ya. Marka ninkii raalgeli ugu tagay ninka xilli la leeyahay ixtiraam dara bay ku ahayd ayaa la yiri. Wuxuu Ibrahim Diaz sameeyey dhammaan waddankoo dhan wuxuu ku sameeyey rigooradii. Yani wuxuu leeyahay rigoorada caadi aad u tuurto waad khasaarin kartaa, laakiin banaanka inaad ku tuurta kulan kooxdaada ay doonaysa inay ku guuleystaan waddankaaga 50 sano koob waa waxaan suurtagal ahayn baa leeyahay runtii. Ramos baa kamid ah raggii niyadda u dhisayo, dhahay kubadda cagtu mar kale chance ku siin doontaaye, haniya jabin. Ciyaaryahanno badan oo Madridista ahna wiilku way la soo hadleen, baraha bulshada niyadda u dhisayeen. War asxaabta, nabadgelyo.